Maanta waxaan leenahay xukuumaddu ha caddayso ceelkaa qandaraaskiisii waa la qaatay. Dee ceelkaa waxaanu leenahay si deg deg ah looga soo jawaabo, halana loo caddeeyo gobolka iyo degmada taariikhiga ee Warcibraan. Waxaa xusid mudan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan xusuusinaya, buugga xusbiga Kulmiye waxaa ku jira in la hirgelin doono muddada 5ta sano ah 350 ceelbiyood, shan dhaam oo waaweyn oo biyo xidheennaa iyo 150 balli. Maanta waxaa muuqata inaanay hirgelin ballanqaadkii xusbiga Kulmiye.
Cabdiweli Maxamed Sambul, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, oo warfadiyeenka maanta kula hadlay Hotel Daale magaalada Burco, ayaa ka hadlay mashaariicdii xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu ballan qaaday sanadkii 2017-kii. Waxaana uu sheegay afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer in mashaariicdaasi aanay badankoodu fulin. Afhayeenku waxa uu si gaara uga hadlay riigaga degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo qaybo ka mid ay fadhiyaan islamarkaana aan shaqayn. Waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay hakartay deegaanada hawdka gobolka Togdheer.
Maanta shirkan jaraa'id waxaanu ku qabananaa waan kaga hadli doonaa xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan xaaladda biyaha. Sidaynu wada ogsoonnahay, 7dii sane u dambeeyey gobolka Togdheer waxaa laga dhagax dhigay riigag fara badan, kuwaasoo laga dhagax dhigay degmooyinka ku xeeran. Waxaynu u kala saari doonaa insha Allah laba saddex qaybood. Qayb xukuumaddu ballanqaadkii ay ballanqaaday degaamooyinka ay u ballanqaaday aan wax riigana laga fulin, wax mashaariicana aanay ka hirgelin, sida degmooyinka Duruqsi, Riyo Xidho, Xood, Ceeldheere, Qoyta, Nasiye. Dhammaan waxay ku jireen ballanqaadkii xisbiga Kulmiye. Degaamadaa wax alaaliya wax laga hirgeliyey oo ceelashaasi ma jiraan, iyo kuwo kaloo aanaan halkan ka xusin, xogtoodana insha Allah si dhaqsa aan usoo gudbin doono. Waxaa xusid mudan in iyana la hirgeliyey oo la dhagax dhigay ceelasha intii xukuumaddii hore ama xusbigan Kulmiye uu jiray, Dhoqoshay, Qoryaale iyo Qorlugud. Dhammaan waxaa laga dhagax dhigay ceelalbiyoodyo. Xukuumaddu riigagii way geysay, dibna waa looga soo raray. Xataa aan wax informationa oo laga bixiyeyna ma jirto. Waxaa xusid mudan ceelasha iminka xukuumaddu ay hirgelisay ee maanta fadhiya waxaa ka mid a ceelkii Balidhiig oo muddo dhoweyd aynu ogeyn oo xadhigga laga jaray, iminka muddo 3 usbuuc ku dhow ama bishii u dambeysayna aan shaqayn. $350,000 baa ku baxay. 250,000 waxa bixiyey dadka deegaanka, halka 100,000na uu ku deeqay madaxweyne Muuse Biixi. Maanta waxaa cad ceelkii Dhagax Dheer oo iyana xukuumaddu dhagax dhigtay in la dhagax dhigay, kabacdigiina qalabkii laga soo raray. Wax allaaliya wax information oo dambe aan laga bixin in ceelkaa lagu guulaystay inaan lagu guuldarraysan, kontaraagiina cid qaadatay. Haddaba waxaa xusid mudan oo aan doonnaa ummadda reer Togdheer inaannu halkan kula wadaagno iyo dhammaan cidda ay khusayso ee ay u horreeyaan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer ee baarlamaanka iyo guddida hantida dabagalka qaranka, oo aanu doonayno inay si dhaqsaa uga soo jawaabaan ceelkii laga hirgeliyey degmada Warcibraan. Ceelkaasi ceel muhima buu ahaa, gobolkana muhiim u ah, deegaan ahaanna muhiim ah, oo markii la dhagax dhigay dhammaan bulshada gobolka Togdheer ay maanta filaysay ceelkaas oo baahi weyn loo qabay in maanta dee uu dhammaystirmi doono, xukuumaddana lagu baarigay. Waxaa la hirgeliyey ceelkaa muddo iminka kooban oo aynu joogno, wakhtigii la dhagax dhiganayna aynu garanayno. Muddo bil ku siman ama dhowr iyo 20 cisho ayaa qalabkii iyo shirkaddii ay hirgelinaysay qalabkeedii dul yaallay ceelkii Warcibraan. Wax allaaliya wax ka hirgelayna ma jiraan. Qalabkii markii la dhigay ee 20 cisho la qodayey, shirkaddii way ka soo laalaabatay, waxaana lagu wargeliyey dadkii deegaanka inay xukuumaddu tiri dib uga soo baxa. Labada qorshee maanta yaallaa waxaa weeye ee xukuumaddu inay ka soo jawaabto ceelkii Warcibraan in shirkaddii soo noqonayso oo ay qodayso, iyo in ceelkaa aan lagu guulaysan oo aan reer Cibraan wax wara aan loo hayaa ayna jirin, wax ceelana aan loo hayn. Sida xoguhu tibaaxayaan iminka dadka deegaanka aanu ka helnay markay la xidhiidheen xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka, waxaa lagu wargeliyey in maanta wax loo hayo oo mashruuca ceelbiyoodka xukuumadda Muuse Biixi u soo wadaa ayna jirin. Maanta waxaan leenahay xukuumaddu ha caddayso ceelkaa qandaraaskiisii waa la qaatay. Dee ceelkaa waxaanu leenahay si deg deg ah looga soo jawaabo, halana loo caddeeyo gobolka iyo degmada taariikhiga ee Warcibraan. Waxaa xusid mudan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan xusuusinaya, buugga xusbiga Kulmiye waxaa ku jira in la hirgelin doono muddada 5ta sano ah 350 ceelbiyood, Shan dhaam oo waaweyn oo biyo xidheennaa iyo 150 balli. Maanta waxaa muuqata 50% ama 40% inaanay hirgelin ballanqaadkii xusbiga Kulmiye. Waxaa xusub mudan oo aynu aad iyo aad u aragnaa dhaam weyn oo laga hirgeliyey degmada Gabiiley oo 2 milyan ku baxeen. Madaxweyne, gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiiley maanta laba gobol oo kuu siman bay ahaayeen xilligii kaambeeg iyo codka. Maanta waxaa xusid mudan maanta gobolka Togdheer oo aynu ognahay baaxaddiisa iyo codka yaalla, maanta inaad hagratay waxqabad kasta marka laga eego baahiyaha asaasiga ah, waxqabadkaagii inaad xagaldaacisay oo maanta labadii gobol ee isku codka ahaa maanta gobolkii Gabiley aad ku ururisay waxqabadkaagii, gobolkii Togdheerna maanta uu asaasi baahiyaadkii asaasigaayoo dhan uu ka arradan yahay. Madaxweyne, maanta waad soo socotaa, gobolkii Togdheerna waad imanaysaa. 7dii sanana wax waxqabadoo kaaga soo horreeyaa ma jiraan. Dhammaan gobolka Togdheer iyo degaamada hoos yimaada waxqabadkaagii 20% kama hirgelin. Waxaan maanta bulshada Togdheer ugu baaqayaa, waynu isla arkanaa waxqabadku dhinac kastoo uu noqdo, mid biyood, mid caafimaad, mid waxbarasho. Maanta dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaan leeyahay tashada, codkiinnuna maanta mid ha noqdo. Maanta haddii xukuumaddii iyo xusbigii Kulmiye idin qadiyeen, maanta waxa inoo ballana oo aanu ballan qaadanaa haddaanu nahay xusbiga Waddani, waxaanu muhiimadda gaara siin doonaa baahiyaadka maanta jira ee biyuhu u horreeyaan.
Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.